Guddoonka inuu gula xisaabtamay iyo guddigaan ka tirsanaa guddoomiyihiisa.
Guddigii intaas aan iskula jirno inay saaxiibkay hal fadhi oo ka mid ah sooma xaadirin.
Waxbaa laga sheegaa, wax kastaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraha wax kastaa la dhahaa.
Waxaa lagu weydiin doonaa maalinta u qiyaamo kitaabka. Horta waxaa ugu dhaartay lagu weydiin doonaa, xildhibaanow.
Reer Abuudwaaq, hambalyo. Cid haysataba ma lahan 150-ka shiika dowladda hataa ma haysato.
Xildhibaanka warkiisa mas-uuliyadda ka saaran.
Dowladdaa mid ka khayr badanaan sugaynaa maalinta noo timaado hubkaas inaad noo soo wareejisaan.
Horta xukuumaddii tacbaanan iska ahayd maalmahan waxay bilowday inay wax dad difaaca afkaarteeda inay yimaadaan.
Dhaliilaha siyaasadda loo qabo siyaasadda lala aado.
Madaxda qaranka uu madaxweynaha ugu horeeyo waan dhaliilaynaa, waxbaa laga sheegaa, wax kastaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraha wax kastaa la dhahaa.
Horta xildhibaanow, ani xildhibaan ma tahay, ma isweydiisay?
Haddaa xasaanadii waxaas aad u baahnayn, suuqa iska joogi lahayn annaga macnaha.
Dhib ma jiro, xasaanadeennuna waa nabad qabtaa.
Horta aniga xasaanad waa haystaa, mid Ilaahay isiyaan haystaa oo la yidhaahdo xiriir samayso.
Xasaanadda laga hadlayaa waa nuucee? Haddii lagu xadgudbay, yaa ku xadgudbay?
Nin maanta xildhibaane inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiis Xasan Sheekh geli kara maa jiro. Xildhibaan waa yahay qofke intaa geyso, ma fahantay? Inta culusoo waa dad gelisaa.
Caddeynteedaa loo baahan yahay, lagu kala tegi maayo. Caddeynteedaa loo baahan yahay. Haddii aan la helin caddeynteedana dacway tegay. Haddii madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha idin dacweyn waayeen, personal anaa idinku dacweynaya haddii Ilaah raalli ka.
Mudanayaasha sharafta leh, xasaanadda xildhibaanku waxay ku qoran tahay dukumentis. Midda haybadda iyo muuqaal kalena taas dadkaa bixiya, nin iyo ay nasiibkiisu ka haystaa.
Isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa?
Askari jid taagan oo duruufihii laga hadlayay hadduu albaabkaa celiyo yidhaa maanta ma gelaysa, ama asaga masaajkiisa ay siiso, asoo asaga aan ku aqoon, macnaheeda maaha in xasaanadii lagu xadgudbe. Ninkaasoo adigu kugu soo xadgudbe inaad la xisaabtanto ood xasaanadaada tusto ood xasaanadaada bartana waa laga rabaa.
Waa la isbaabiinayaa meeshaan, baashaan waa adkaatay.
Duufaan siyaasadeed baa odaga, duufaan baa ku kacday.
Ha, ceeb baa soo socota, ceebta adduunkaa soo socota.
Dairo, Farmaajo maxaa lagu eedaya? Farmaajo tabtii nooci leeba tahay baashe.
Farmaajo.
Shalay lagu eeday.
Farmaajo ma qabuuruhu faga jiray? Qabuur fagashaa socotee.
Maba hadli kartid. Qaybtii wariyaha wariyaha ma hadli karo.
Farmaajo rag uu dilaya, qabuuraha faga may.
Baarlamaankii waxa waye xorriyad ma lahan. Baasha dhiiqa gashay wallahi.
Fiiri, 1800 oo qoys oo hurday in guryahooda bambooyin loogu xiro, dowlad samayn karta adduunka soo marin.
Oo ceelasha biyaha midda ka dhacday soo ma arkin? Ceelasha biyaha maxay ka doontay?
Ya.
Laa ilaaha.
Ariga.
Ilaa ceelasha biyaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha meel kasta fiiri, xitaa dadka safarloogayaasha istaa la xooga. Waxaan oo kale wax la arka maa
Tiim waalna iskugu imaada, brother.
Hayta waxa isaga aamusan siyaasad ku dhaca waxaas waay. Macnaha meeshii ugu xumeyd noloshay maraysaan guri.
Reer comedina dal xoreey, dal xoreey kusoo qorooyin.
War waxaasi waxa ma xunay odaga Abgaala nagu wareerin, waxuu xureeyay kaastabaalka. War odagaasi Abgaal uu barakicinaa, wuxuu ogyahay odagaas.
Qoladan weli waxaan la arag xildhibaano dowladda difaacaya, weligeed lama arag, mogtahay? Waa yaabanahay. Ma arkaysi gabadha
Laaluush iyo qurun iyo xaaraan iyo oo dhan waxaan nasabnimo ahayn.
Ma arkaysi?
Ilaahay wuxuu neceb yahay oo dhan buu samaynaya. Waxaas maxaa laaluush u bixina? Qof adaaba raba inay laaluush la dagaalantee.
May dowladdii oo dhanba tiim ay u xirantaa lagu leeyahay, xataa qof kaloo qof shaqaaleyn kara ma jirto, ma fahamta?
War maya, xitaa wax ma kuwa hadda maarata joogay Abgaalka iyo xildhibaanada Habargiirta waxba xitaa ma ah, albaabadu ka xirtay.